Xog baadhis ka duwan kuwii hore aad nooga barateen, waana warbixin ay tabayeen badiba dhagaha shacabku. Yagleelkii xukuumadda haatan ee Madaxweyne Biixi waxaa rarka la furay bilowgiiba magac cusub oo ay la baxeen koox gaar ahi. Waxaanuu noqday magacaasi mid qayb weyn ka qaata isku milanka qabaa'ilka iyo siyaasadda, waxaana sii maydhmaya marba marka ka dambaysa muuqaalkii huwanaa midnimada qaranka. Naca, niyad jabka, nugulka qarannimada iyo raadsiga nolol kale intuba waxay ahaayeen natiijada ay muddo kooban dhaxal siiyeen dhallinyaradii dalka. Haddaba haddaad isweydiinaysa in badan waa maxay Heego, maxay qabataa Heego, awoodo noocee ayay leeyihiin, yaase siiyey, intee ayay u qaybsamaan, maxayse ka midaysan yihiin, muxuuse yahay halaaga laga dhaxli karo Heego? Ka hel jawaabaha su-aalahaasi warbixintan koobaysa halka uu ka unkamay kana kowsaday qaranka kale furfurkiisa kabaha loo iladay. Haddaba Heego waa koox haybeed aan la dooran oo ku habsatay hogaankii hantidii qaranka, haba qaataane waa hantida ee. Iyaga ayaa kala qaybiyey dadkan kala qaybsan, iyaga ayaa kala qoqobay bulshada kala qalootay, iyaga ayaa qayb weyn ka qaatay qaranjabka muuqda, iyaga ayaa ummadda nacsiiyey dalkii dhibaatada badan loo soo maray dhicintiisa, iyaga ayaa niyadjabiyey dhallinyaradii dalka, iyaga ayaa ka dambeeyey in daayartii dalku u xuubsibato Xamar, iyaga ayaa ka xigsada dalka cid kasta oon la xaafad ahayn, iyaga ayaana sadqeeyey Somalilantii la wada lahaa saaka ka hor. Ugu horrayn, magaca Heego xaggee ayuu ka yimi, yaase bixiyey? Markii ugu horreysay ee magacan la maqlo waxa uu ahaa dhammaadkii sanadii 2018-kii, kadib markii uu qoraaga caanka ah Maxamed Baashe Xaaji Xasan oo wakhtigaasi dalka ku sugnaa uu ka biyo diiday ama uu ku qanci waayey qaabkii dowladda wakhtigani wax u wado, islamarkaana uu bilaabay qormooyin dhaliila. Dagaal lagu qaaday oo uu kala kulmay koox awoodii dalka haysata oo aan la dooran una shaqaysa habka kooxdii dhibaatada ba'an ka geysatay Jigjiga xilligii madaxweynihii la riday ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Cabdiilay lo odhan jiray Heego. Wakhtigaasi ayuu Maxamed Baashe bixiyey magaca Heego, isagoo marka uu ka waramayo kooxdaasi u adeegsan jiray ereyga ah Heegada Hargeysa. Sidaasi ayaanu magacii ku raacay kooxdaasi. Su-aasha isweydiinta mudan ayaa: maxay qabataa Heego? Waxa ay kooxdani gacanta ku qabsadeen awoodihii dowladnimo ee dalka. Waxa ay ku takrifalaan oo adeegsadaan magaca iyo shaarka madaxweynihii la doortay, waxaanay qaataan mashaariicda horumarineed ee dalka. Waxa ay dhaqaalihii iyo dakhligii dalka u isticmaalaan sida ay doonaan. Waxay isku taxeen xilalka hoose ee qaranka sida xisaabiyayaasha wasaaradaha, khasnijiyada iyo hay-adaha dowladda. Waxa ay gacanta ku hayaan waaxyaha maamulka iyo lacagaha meel kasta oo dakhli yaallo. Sidoo kalena waxay magacowdaan oo ay gacanta ku hayaan xogayayaasha madaxda ugu sarraysa ee dalka. Waxay shaqada ka eriyaan qof kasta oo ka hor yimaada. Waxa ay xadhig u maleegaan muwaadin kasta oo ay u arkaan inuu yahay caqabad hortaagan. Waxay ku eedeeyaan Soomaali weyn beelaha qaarkood, waxaanay daba sidaan shaambada khiyaanoole qaran qof kasta oo diida nidaamka jira ama dhaliila habka ay wax u socdaan. Waxa ay ku qadhaabtaan oo ku adeegtaan magaca beesha madaxweynaha, waxaanay sumcadda ka dilaan madaxweynaha iyo deegaankiisa, iyagoo uga faa'iidaysanaya in eedda qaranka dhiigbaxaya dusha looga tuuro beel iyo ummadaan waxba galabsan. Haddaba Heego maxay yihiin? Heego ma aha wasiiro, balse waa kuwa ku dulmaamulo wasaaradaha. Waa kooxa ka dhex dhisan wasaaradaha ugu waaweyn ee dalka iyo madaxtooyada. Waxa ay badi hayaan xilal hoose oo awood iyo dhaqaalo badan. Waxay awood u leeyihiin inay iska bedelaan wasiir iyo mas-uul kasta oo la jaanqaadi kari waaya. Waa kuwa awooda in ay keensadaan cid kasta oo ay ka dhex arkaan danahooda, waana kuwa awooda inay kala qariyaan madaxweynaha iyo cid kasta oo toosin lahayd, tilmaami lahayd, lana talin lahayd. Waana kuwa haysta dhagaha madaxweynaha. Goobaha ay gacanta ku hayaan waxaa ka mid a wasaaradda maaliyadda, xafiiska hantidhowrka guud, xafiiska xisaabaadka qaranka iyo xafiiska guddida qandaraasyada, bangiga dhexe ee dalka, wasaaradda waxbarashada, wasaaradda caafimaadka, wasaaradda ganacsiga, tajidadka, howlaha guud, qorshaynta iyo hay-adda duulista, iyo weliba shaqadii ay qaban lahayd madbacadda qaranka oo lagu bedelay lala siiyo qandaraasyada daabacadda shirkada gaarka loo leeyahay ee Sagal Jeed. Waxaa intaasi dheer dhammaanba waxyaha kala duwan ee madaxtooyada, bartilmaameedkooduna waa goobaha ugu muhiimsan ee dakhli yaalo ama dakhli maro iyo hay-adaha dakhliga hubiya iyo kuwa sii daaya. Sidee ayay haddaba ku heleen awoodda intaasi leeg? Waxa ay ku guulaysteen inay hantaan quluubta madaxweynaha. Dhagaysiga uu dhagaysto iyo talada uu ka qaato ayaa siisay awoodda dheeriga ah ay ku baqageliyaan kuna dhex marsadaan danahooda madaxda kale ee dalka. Dadka u dhuundaloola siyaasadda qaarkood waxa ay ku sheegaan in madaxweynuhu aanu raalli ka ahayn waxa ay samaynayaan, balse keliya ay dhex marsadaan dhegtana u saaraan. Dadkaasi waxay aaminsan yihiin in qaab afduub siyaasadeeda ay ku haystaan madaxweynaha oo la sheego inaanu ahayn siyaasi bisil oo ay siyaasadu hagto ama aqoon-yahan cilmi ku tiirsan, ayna taas uga faa'iidaysteen. Halka ay koox kalena qabto inuu madaxweynuhu uu qayb ka yahay dhagartan qaran oo ay qorshayaasha si guud u wada maleegaan, uuna raalli kaga yahay naaquudayaashan doonida sii degaysa ee dadku saaran yihiin dakhalka u fuushan. Haddaba intee ayay u qaybsantaa Heego? Guud ahaan waa kooxa dowladda xilal waaweyn iyo kuwo yaryarba ka haya, qaar shaqaalo ah, ganacsato iyo kooxa ka tirsan qoyska madaxweynaha, balse waxaa jira saddex kooxood oo ay u qaybsanto Heego.
Saddexdan qaybood ee Heego u qaybsanto waxaa kala hogaamiya kooxo kala aragti duwan, balse keliya ku midaysan in madaxweynaha aanay cid kale u dhaafin. Markan aan eegno kooxaha Heego iyo sida ay u kala awood badan yihiin. Kooxda ugu awooda badan waxaa hogaamiya xogayaha gaarka ee madaxweynaha Mubaarak Taan iyo wiilka curad ee madaxweynaha Maxamed Muuse. Waa kooxda leh awooda koowaad, samaysa magacaabis, fududaysan eerinta cidda la isku garan waayo. Waa kooxda koowaad ee u afduuban yahay madaxweynuhu. Kooxdaasi waxaa ka mid ah mas-uuliyiin iyo siyaasiyiin waaweyn. Kooxda labaadna waxaa hogaamiye Cabdi Yuusuf Aar, gudoomiyaha shirkada Sagal Jet, iyo Mustafa Gacma Dheere oo ay u dhaxday inanta ugu weyn carruurta madaxweynaha. Kooxdani waa ganacsato dilaaliina, waa kuwa qaata mashaariicda ugu badan. Sidoo kale waxay dilaalaan mashaariicda ka waaweyn, iyagoo u fududeeya ganacsatada darajada koowaad inay uga soo dhammeeyaan madaxweynaha. Sidaana waxay kaga qaataan dilaalkooda lacageed. Waa kooxda gacanta ku haysa mashaariicda dowladu bixiso. Waxay ka kooban yihiin mas-uuliyiin xilal haysa, ganacsato darajo saddexaada iyo mashaariicistayaal cusub. Kooxda saddexaad waxaa hogaamiye Maxamed Cali Bile, agaasimaha madaxtooyada. Waa koox ku hoos nool labadaasi kooxood, hase yeeshee kooxdan oo ka kooban shaqaale dowladeed, dhalinyaro dibadjoog ah oo la guneeyo, waxay u qaabilsan yihiin Heego been abuurka iyo faafinta dacaayadaha. Sidoo kale waa koox inta badan ay aflagaadooyin u geysta beelaha qaar, sida beesha madaxweynihii hore iyo qaar ka mida beelaha kale ee Somaliland oo ay ku eedeeyaan midnimadoon. Haddaan si kale u dhigno, waxay xidhaan shaadhka inay iyagu gaadhhaye ka yihiin goonisutaaga dalkii loo wada go'ay, waxaanay ka xigsadaan Somaliland qabiilooyinka qaar, waxaanay sumcadarro uga dhigaan Soomaali weyn. Waa kooxda aflagaadada kasoo unka guruubka 90-ka qof ee WhatsAppka oo laga soo abaabulo beenaha iyo maaga iyo cayda loo geysto siyaasiyiinta iyo qabaa'ilka qaarkood, waana kuwa isku qaybiyey xisbiyada qaranka. Waxa ay ka midaysan yihiin saddexdan kooxood in talada guud aanay gacantooda ka bixin, ayna ku shaqaystaan magaca madaxweynaha iyo beeshiisa, waxayna si wada jira uga hortagaan cid kasta oo isku dayda inay madaxweynaha u dhaafto. Hase yeeshee waxaa dhexdooda taalla tabashooyin badan oo ay kala tirsanayaan, waana kuwa gudahooda isu awood sheegta. Sidoo kale waxaa jira kuwa ka tirsanaan jiray oo ay shaqada ka caydhiyeen iyo kuwa cusub oo ay kusoo biiriyeen bilihii u dambeeyey. Hoogga laga dhexli karo Heego ayaa ah shacab kala qalooda, qarannimo lunta iyo qabaa'il collooba. Hoogga laga dhexli karo Heego ayaa ah burbur dowladnimo, dal baabaa iyo bulsho kala fogaata. Hoogga laga dhexli karo Heego ayaa ah qabiilka oo ka qiimo badsa qarannimada.